Waxbaa isa saaran, waxaa isa saaran barnaamij bannaanka ka yimid iyo qorsho ummadda indhaha looga ridayo iyo afkaar khaldantay. War waxaad isweydiisaa, sidee bay isugu imaan kartaa jihaadka Ilaahay wuxuu u jideeyey in towxiidka iyo sunnada lagu kor yeelo? Jihaadka Ilaahay wuxuu u jideeyey in dhiigga muslimka lagu ilaaliyo. Jihaadka Ilaahay wuxuu u jideeyey dhulka muslimiinta in lagu waardiyeeyo. Jihaad xaggeed ku aragtay ummadda indhaha ka ridaya oo culimmadeeda laynaya oo masaajidii qarxinaya oo kii tukanayay dilaya oo caalimkii diinta faafinayay aan u aabayeelaynin? Xaggee jihaadkaas xaggee u socdaa? Kafa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, munaasabadan ku saabsan dilka naxdinta leh ee lagu geystay sheekheen Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed magaalada Kismaayo, isagiiyo culimo kale dhowr beri ka hor, ayaa waxay mudan tahay inaan dhowr arrimood ka nidhaahno, dhowr arrimood inaan isdul taagno. Dhacdo kasta waxay leedahay warkeeda, maqaam kastana wuxuu leeyahay maqaalkiisa, odhaahdiisuu leeyahay. Arrinta u horreysee mudan inaan wax ka nidhaahno waxay tahay, dadkao dhan ha ogaadeen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi laga galo shirkigaa u weyn oo diinta lagaga baxa. Shirkiga marka laga yimaado, dembi Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn laba dembi: salaad waajib ah oo wakhtigeedii soo galay oo kas looga tago ilaa wakhtigeedii baxay. Ta labaadna, ruux mu'min ah oo rag ama dumar ah oo kas loo dilo, xaqdarrana lagu dilo. Dembi ka weyn shirkiga kadib ma jiro. Hadalkaa waxaa iska leh alimaam Abu Moxamed Ibnu Xazm, waana sida nusuustu ku tusaysa waay qur-aanka iyo sunnada. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka qur-aanka inoogu sheegay, suurtagal ma aha ruux mu'mina inuu mu'min dilo ilaa inay gaf uga dhaco dilku mooye. Maa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Mu'min wuxuu mu'min ku dili karo waa uun ismoodsiis iyo ku talagal la'aan wax uga dhacay. Amaa kas inuu u dilaayey wax mu'min ka dhici kara ma aha. Hadduu ka dhacayna, aayadda dambe waa ka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, abaalkiisu waa jahannam, meel kale ma leh, khaalidan fiiha, waa ku waaraya, waqadiba allahu calayhi, Ilaahay waa u cadhooday, walacanahu, waa lacnadoo naxariistiisa waa ka durkiyo, waa ka fokeeyey, waacadda lahu cadaaban cadiiman, jahannamo gudaheedana cadaab weyn buu Ilaahay ugu diyaariyey tabaaraka wa tacaala. Naftaas xaqdarrada lagu dilayee kas loo dilayo mu'min waaye, rag iyo dumar ma kale yar iyo weyni ma kale leh, ruuxii Ilaahay yaqaanoo rumaysanoo aakharo rumaysan waayo mu'min ah. Dhiiggaasi dembigiisu heerkaa gaadhsiisan yahay, yaa haddana sii kala weyn. Dhiigga culimmadu waa ka weyn yahay waana ka culus yahay dhiigga mu'minka caadiga ah. Maxaa yeelay dhibaatada uu reebayo dilka culimmada iyo adraarta ka dhalanaysa iyo mafaasidda ka dhalanaysa way ka badan tahay ruux caadiya dilkiisa. Waa wada dembi culus, laakiin waa sii kala culus yahay. Allah tabaaraka wa tacaala dhiigga muslimku lama fududa, xataa haddii ismoodsiis lagu galo, xataa haddii ta'awul lagu galo, ma fududa. Nin acraabi ah oo dhul baadiya adhi la jooga.
Saxaabaduna ayna ka filaynin halkaa ruux mu'minaba inuu joogaba, ayaa koox saxaabo oo socotaa ku soo baxay, xayn yaroo adhiyu haystaa. Markuu ku soo baxeen buu salaamay, assalaamu calaykum. Meesha kama filayaan in ruux mu'minaba joogaba. Waxay iska dhaadhiciyeenoo isku qanciyeen wuxuu idiin salaamayaa inuu xayntiisa adhiguna u badbaado, asaguna badbaado. Kadibna way dileen, xayntii adhigana way ka kaxaysteen, way kaxaysteen. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayaad ilaa qiyaami saaca aan akhrinayno oo ku saabsan kiiskaa isaga ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Mu'miniintiiyow, markaad dhulka ku safartaan idinkoo jid Ilaahay u socda, hubsada, fatabayanuu, caddaystoo iska hubiya tillaabadaad qaadaysaan. Walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Cid idin salaanto assalaamu calaykum idin tidhi inaad dhahdaan mu'min ma tihid ha samaynina, leanna assalaamu calaykum waa salaantii mu'miniinta. Intaasaa ku filan inaad ka istaagtaan dhiiggiisa iyo xoolihiisa. Assalaamu calaykum waa astaanta mu'miniinta waaye. Seed ku disheenoo xoolihiisa ku qaadateen. Kadalika kuntum min qablu, horaan baad saasoo kale ahaan jirteen kuwo iimaanka qarsada oo sidiisaasoo kale meel jooga lagaga xoog badan yahay baad ahaan jirteen. Fatabayanuu, caddaysta oo iska hubiya waxaad qasamaynaysaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala u fiirso dhiigga ninka acraabiga ah ee baadiyaha jooga ee khaladka laga galay ee weliba saxaabadu ta'awulka iyo ismoodsiinta ku galeen ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala canaantaa ka soo dejiyey ilaa qiyaami saaca aan akhrinayno. Ka waran adhi jir haddii Ilaahay sidaa ugu doodo xaaladiisa saa ka yidhi, ninkii ummadda xaalkeeda jiray ka warrama, ninkii ummadda caqiidadeeda ilaalinaya ka warrama, ninkii ummadda kala dagaalamayay dhiigga daadanaya iyo burburka iyo khuraafaadka iyo afkaarta khaldan ka warrama, ninkii diinta Ilaahay ilaalinaya hadh iyo habeenba u taagnaa ka warrama. Maxay kula tahay? Hawsha hawl sahlan maaha. Waxaa laga ka sugan alimaam Xasan ibn Abilxasan Albasri calayhi raxmat ullah biisnaadin saxiix, Imaamu Daarimi baa soo saaray fii sunanihi. Wuxuu dhihi jiray, wuxuu yidhi, waxay dhihi jireen, kaanuu yaquuluuna, waxay dhihi jireen, waa taabici saxaabadii nebigu la kulmay in badanoo ka mida, waxay dhihi jireen buu yidhi, ninka caalimka ah dhimashadiisu waa fongor ama dilaac ama jabitaan soo gaadhay islaamka soo gaadhay waaye. Dilaacaana wax buuxin karoo kabi kara ma jiro inta habeenkiiyo maalintu ay jiraan, waxba bedeli kara ma jiro. Dilaaca diinta ku imaanaya waa culimmada geeridooda iyo layntooda iyo inay meesha ka baxaan. Diintiibaa dilaacaysa, caqiidadiibaa dilaacaysa, sunnadiibaa dilaacaysa, way tirtirmaysaa, lianna iyagaa u taaganoo dhaxalka haya, iyagaa ilaalinaya. Kuwii ilaalinaya marka la waayo waa baaba'aysaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ummadda Nebi Maxamed diinta ilaalinteeda wuxuu Rabbi ku fadilay tabaaraka wa tacaala culimadeeda. Ummadihii hore waxay ahaan jireen nebi markuu dhintaba nebi baa la soo diri jiroo xilka diinta qaadi jiray, laakiin ummadda Nebi Maxamed nebigeedaa ugu dambeeyey rasuul iyo nebi lasoo diro, xilkii waxaa haya culimmada haysa. Saas daraaddeed baa nabigeennu ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam in ay dhaxalkii nebiga wadaan. Cidda marka noocaas oo kale ah, cidda laynaysa oo culimmada hadaf ka dhiganaysa oo kuwii hore laayay oo kuwan laynaya oo kuwa kale khatar ugu jiraan, waxaa isweydiin la yeeyihiin yay yihiin baa isweydiin leh. War ruux muslim ah oo Ilaahay rumaysan oo aakharo rumaysan, nin mu'mina inuu dil ula qastaayo kas u dilaayo ma fududa. Mid masaajid ka soo baxay inuu qarxiyo ma fududa.
Nin caalim ah oo diinta Ilaahay u yeedhayo, xadiidkii akhrinaya, ummadda Qur-aanka u tafsiirinaya, oo ummadda noolaynaya, oo qabaa'isha heshiisiinaya, oo islaaxeeda ka shaqaynaya, oo midnimadeeda wada, see buu ugu dhiiran karaa ruux qalbigiisa iimaani ku jiro? Bal isweydiiya adiga, say suurtagal ku tahay? Laakiin markaa taariikhda dib u akhrino, waxaan helaynaa jawaabtan oo kale u eg. Cidda culimada laysa waa laba qolo taariikhda marka dib loo raaco: ama waa gaalo iyo munaafiqiin isa saaran, ama ma ahee waa kuwo islaamnimo sheeganaya laakiin dariiqu la khaldamay oo ay ka tustay dembi Ilaahay laga galo kuwii ugu waaweynaa inay Ilaahay janno kaga raadiyaan. Labadaa qolo mid waaye. Waxaad isweydiisaa, yaa dilay Cumar radia allahu tacala canhu ardaa? Yaa Cuthmaan dilay? Yaa Cali bna Abi Taalib dilay? Afartii khulafada ahayd ee Nebi Maxamed ka dambeeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, hal nin baa si caadiya isaga dhintay, waa Abubakar. Saddexda kaleba waa la dilay. Cumar waxaa dilay nin majuusi ah oo bulshada ku dhex noolaa. Dilka Cumarna fikrad bannaanka laga soo qorsheeyey bay ahayd, leanna waxaa la rumaysnaa Cumar haddii la dilo faafitaanka diinta iyo dhulka uu furanayo inuu istaagi doonay cadowgu rumaysnaayee madaxa ku dhufo way madaxaa laga dilaaye. Cuthmaan waxaa dilay barnaamij ay soo dabareen niman kacdoon waday oo kuwo fikratu la qalloocantay iyo gaalo isugu jira oo magaalada Madiina duulaan ku yimid ayaa Cuthmaan dilay, isagoo Qur-aanka akhrinaya korkiisa ku dileen. Waa ninkay malaa'igtu ka xishoon jirtay waaye, nin malaa'igta Ilaahay ay ka xishooto, nin islaam sheeganayana uu dilayo oo Ilaahay ugu dhowaanayo. Baladuu si dheh. Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu waardaah oo khaliifkii afraad ahaa waxaa dilay koox islaamnimo sheeganaysa oo jihaad sheeganaysa oo inay diinta Ilaahay kor yeelaan ku doodaya ayaa Cali dilay, dilkiisana sheegtay inay Ilaahay janno kaga raadinayaan. Nebigu markuu jannada ugu bishaareeyey ummaddiisa qaar ka mid a, afartii ninee ugu horreeyey janno loogu bishaareeyey waaye: Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna. Yaa jamaaca, Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay raggani waaba ahlu janno, iyagoo dhulka korkiisa joogaa janno loogu bishaaraynaya. Mid islaamnimo sheeganayana wuxuu leeyahay jannaan ku tegaya. Warseed ugu janno tegi? Halkaa waxaynu fahmi karnaa marka gaalka ah gaalnimadiisu iska caddah, marar badan waxaa ka shar badan fasaadka uu geysanayo ee ummadda dhexdeeda uu u geysanayo mid islaamnimo sheeganaya laakiin fikraddu la qalloocatay. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu ka hadleeyey kooxda muslimiinta dadka ahlul iimaanka intay gaalaysiisay haddana dhiiggooda bannaysatay, nebigu markuu ka warramayay axaadiista mutawaatirka ee Bukhaari iyo Muslim iyo ku yimi sunanka iyo sixaaxa, wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam kow inay yihiin dad Qur-aan akhris badan oo soom badan oo salaad badan oo cibaado badan, oo saxaabadiisiibu wuxuu ku leeyahayba ma gaadhi kartaan soonkooda, ma gaadhi kartaan salaadooda, ma gaadhi kartaan Qur-aan akhriskooda, ma gaadhi kartaan. Wamaca dalika nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam dhulka korkiisa inta ku nool ayagaa u shar badan. U fiirsada, dhulka samada hoosteeda dad lagu dilana ayagaa u shar badan. Cid la diloo dhulka korkiisa lagu dilana waxaa ugu khayr badan kuway laayaan. War sababtu maxay tahay? War dadkan cibaadada badan ee salaada badan ee soonka badan ee kan ah oo haddana dhulka Ilaahay kuwa ugu shar badan ah, sababtu maxay tahay? Haddaad garan kartaa marka sababta, leanna dhibka ay geysanayaan oo ummadda u geysanayaan baa ka badan dhibka ay gaalo bannaanka joogta u geysan karto.
Markaan Qur-aanka Kariimka akhrinana, sifada ah khalqiga kuwa ugu shar badan Ilaahay gaaladuu siiyey. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam. Gaalada oo mushrikiin iyo ahlilkitaab isugu jira jahannamay gelayaan, jahannamay gelayaan, waana ku waarayaan. Maxay yihiin? Ulaa'ika hum sharu lbariya. Intuu Ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihiin. Ina shara addawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Kuwaa dhagahala indhahale een waxba fahmaynin ayaa Ilaahay addoommadiisii inta dhulka ku dul socota, bini aadan iyo noolo kaleba, ayagaa uu shar badan. Masaladu marka masalo sahlan ma aha, meel dhowna laga fiirin maayo. Waxbaa isa saaran, waxaa isa saaran barnaamij bannaanka ka yimid iyo qorsho ummadda indhaha looga ridayo iyo afkaar khaldantay. War waxaad isweydiisaa, sidee bay isugu imaan kartaa jihaadka Ilaahay wuxuu u jideeyey in towxiidka iyo sunnada lagu kor yeelo, jihaadka Ilaahay wuxuu u jideeyey in dhiigga muslimka lagu ilaaliyo, jihaadka Ilaahay wuxuu u jideeyey dhulka muslimiinta in lagu waardiyeeyo? Jihaad xaggeed ku aragtay ummadda indhaha ka ridaya oo culimadeeda laynaya oo masaajidii qarxinaya oo kii tukanayay dilaya oo caalimkii diinta faafinayay aan u aabayeelaynin oo muxuu ahaayey? Xaggee jihaadkaas, xaggee u socdaa? Goormuu jihaad noqon karaa? Aaway fahamkaasi see ku yimi? Wuxuu ku imaan karaa uun afkaartaa nabigeenna hore uga warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo waxaad garan kartaa nimanka saxaabada laynayaay waxay lahaayeen Ilaahay kelimadiisaan kor yeelaynaa, kitaabkii Ilaahay oo laga tegay baan xukunkiisa raadinaynaa. War ma Cumar, ma Cuthmaan dilkiisaad kitaab Ilaahay ku kor yeelaysaan? Oo ma Cali dilkiisaad ku kor yeelaysaan? Oo ma culimadiiyo saxaabada layntoodaad kitaab Ilaahay ku kor yeelaysaan? Oo tawxiid iyo sunno ku kor yeelaysaan? War see isu waafaqay? See baa biyo iyo dab meel u wada geli karaan? See loo fahmi karaa waxa noocaas oo kale ah? Waa wax cajiiba. Arrintaasi keliya ma aha wax gudaha ka dhashay, ma aha, ma aha uun barnaamij dhallinyaro waddanka gudihiisa joogta ay fikireen ma aha, laakiin xaqiiqadu waxay tahay caalamulislaami hadaf weeye. Gaalada iyo munaafiqiinta iyo kooxaha fikradaha khardan xambaarsan waxay ka midaysan yihiin culimmada muslimiinta in la laayo. Yeman maxaa ka dhacay? Aaway culimmadii Yeman? Aaway Yeman markii burbur ku dhacay? Aaway culimmadii Yemaneed? Aaway culimmadii Libiya? Aaway culimmadii Jazaa'ir? Aaway culimmadii muslimiinta? Meel kastoo fursad loo helo culimmada in la laayo waayo, ummadda indhaha laga rido waayo. Fursad loo helo dadkan ay hor taagan yihiinay xumaanta ka celinayaan derbigaa in la jabiyo, kii dhallinyarada duufsan rabayna inuu fursad u helo inuu duufsado dhallinyarada, kii fasaadka iyo fidnada wadaya, gaalka iyo munaafaqana iyo ilxaadkana fursad inay u helaan inay ummadda quluubteeda gaadhaan oo derbigan jabiyaan. Barnaamijku marka barnaamij dhow ma aha. Innaga marka waxaa inala gudboon haddaan nahay ummadda muslimka in aynu ku dadaallo in aynu mukhadadka iyo qorshaha noocaas oo kalea siduu ku fashilmi lahaa ka shaqayno, suusan u guulaysteen inaan ka shaqayno, oo ah culimmada intii suurtagala Ilaahay baa wax la ilaaliya, ha la ilaaliyo. War ninka caalimka ee ummadda diinta baraya waa ka muhiimsan yahay madaxweynaha, waa ka muhiimsan yahay wasiirka, waa ka muhiimsan yahay guddoomiyaha gobolka, waa ka muhiimsan yahay. Limaadaa culimmada loo ilaalin la'yahay oo xil laysaga saari la'yahay? Ka wasan culus, kana qiimo badan, ummaddana uga fiican, ugana daacadsan waxaan oo dhan kulligood. Limaada? Ummaddu waa inay ilaashato culimadeeda, ilaashato joogitaankoodu ay dhex joogaan waa ummadda hidaayadeeda waaye. Nebigu wuxuu sheegay markii ummadda culimadeeda la waayo ummaddu waa luntay. Qur-aanku wuxuu sheegay marka muslixiinta iyo dadka ummadda hagaajinaya la waayo ummaddani waa halaagsantay. Ummaddani waxa derbiga Ilaahay ku ilaalinaya waa culimadeeda. Marka la waayana ummaddani waxa weeye meel xun bay u jihaysatay. Intaana cadowguna waa dareemayaa, nacaska doqonkeen waxba garanayninna wuu garanayaa ee la adeegsanayo, la isticmaalayo. Taas daraaddeed waa in la ilaaliyo culimmada, la ilaasho. Qodobka labaadi waxa weeye waa in culimmada cilmiga laga reebo.
Dhaxalkoodii ay hayeen waa in la reebo. Waa in ummadda dhallinyaradeedu u jeedsato inay cilmiga reebaan oo ummadda culimo badan laga helo oo markuu midbaxo ku kale booskiisii buuxin karo. Marka wax soconaya ma jiro. Kan aad disheen shahaaduu qaato waa tegey, laakiin barnaamijkii ma soconin, booskiisii mid kalaa buuxiyey. Kan ladii la dilo ama uu dhintana ku kalaa buuxiyey. Waa in la helo culimo saa isu daba taallo oo kolba mid markuu baxa ka kale waajibka uu qabto booskii ka sii wado. Taana waxay ku imaan kartaa in da'yarta, gaar ahaan muslimiinta ama ummaddu, ay u jeedsadaan inay culimmada cilmiga ka reebaan oy booskaa isu diyaariyaan inay galaan booska culimmadu bannaynayso. Amaa iyaga ninka la dilay isagoo diinta Ilaahay faafinaya, loo dilay isagoo kitaab xadiida akhrinaya, loo dilay tafsiir uu faafinayo, loo dilay afkaarta khaldanee ummadda uu uga digayo, kaasi waa shahaado weeye, isaga nasiibkiisa waaye, balaayo ma qabo. Khaatumo wanaagsan buu Ilaahay ugu khatimay tabaaraka wa tacaala, waana waxaan wada raadinayno waaye. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo buurta Uxud saaran, waxaa la joogay oo la saarnaa saaxiibkii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Buurta Uxud baa dhaqdhaqaaqday. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: "Uxudow, dhaqdhaqaaqa jooji, xasil. Maxaa yeele waxaa ku kor saaran nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid. Nebiga garanay, sadiiqana garanna waa Abubakar, labada shahiid waa Cumar iyo Cuthmaan." Labadoodabana waxaa lagu dilay magaalada Madiina lagu dilay. Cumarna asagoo salaada subax ku jiroo dadka tujinayaa tooridu ku dhacday uu u dhiman doono. Cuhmaanna isagoo xafiiskiisii uu ka maamulayay dowladda fadhiyo qur-aanka akhrinayaa lagu dilay. Midna goob dagaal kuma dhimanin. Nebiguna wuxuu uga markhaati kacay labaduba inay laba shahiid yihiin. Haddii diintaada laguu dilo, xaqa aad ku dhawaaqaysa laguu dilo, afkaarta aad saxaysa laguu dilo, shahiid baa tahay. Shahaadana maxaa ka qiimo badan? Khaatumadaan raadinayna waay, Ilaahay weydiisanayna tabaaraka wa tacaala. Laakiin shaqaawada iyo ayaan darradu waxay ku soo hadhay ninka fatwooday culimmada ha la laayo, ninka qorsheeyey culimmada layntooda, ninka fuliyey laynta culimmada. Kuwaasaa shaqaawadu u taallaa, adduunkana u taallaa, aakharana Ilaahay hortiisa tabaaraka wa tacaala ay u taallaa. Ummadduna waajibkeeda inay qaadato oo badbaadadeenna cilmiga inaynu reebno, cilmigu sii jiro, dariiqaas diinta Islaamku ay inoo jidaysayna sii jiro, ummadduna sii badbaadaayo, culimmaday ku xidhan tahay. Dadaalka inagu aadan haddaan nahay ummadda muslimka aynu ku dadaallo, culimmadana aahaarteedii iyo raadkay ka tageen ha la nooleeyo. Mukhatataadka iyo qorshayaasha cadowga iyo waxmagaradku ay wataana yaynan guulaysanin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, ma guulaysanayaan. Maxaa yeelay diintan Ilaahay baa xifdiyey, ummaddanna Ilaahay baa ballan qaaday xifdigeeda biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mar walbana Ilaahay cid sii wadda waa u soo saarayaaye. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.